Siyaasi Maxamed Xirsi Guleed oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ka hadlay shirka ka furmay buurta Gacanlibaax ay qabsanayaan beeraha dega koonfurta Hargeysa iyo galbeedka Burco. Waxaana ku baaqay shirkaasi inaan la siyaasadayno, islamarkaasina lagaga hadlo arrimaha dhaqanka iyo weliba danaha beeshaasi. Siyaasi Maxamed Xirsi Guleed waxa uu ku baaqay in shirkaasi uu noqdo mid xal u noqdo colaada ka taagan deegaanka Ceelafweyn, islamarkaasina arrintiisa lagu soo afjaro. Waraysi kooban oon arrintaasi kala yeeshay Maxamed Xirsi Guleed ayaa waxa uu dhacay sidan.
Anigu waxaan mar walba aan taagnahay siyaasadda maalinta laga hadlayaana maalin gaara ha noqoto, shirkuna shir ha noqdo beel ay iska leedahay, qoomiyadii iska leedahay, mustaqbalkeeda iyo danteeda iyo taariikhda, dib u qiimeynta taariikhda 30-ka sane ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay Jamhuuriyadda uu la magacbaxo la soo noqday xornimadiisa, intaas dib ha u qiime ku saxayaan dib u qiimeynta wixii soo maray taariikhda ee maanta u baahan in la xaliyo inay ku xalistaan. Wallaahi waxaan la socdaa, si weyn baan ula socdaa shirka, shir guddoonkiisa iyo ergadiisa iyo goobtii iyo waxa oo dhami inay saxan yihiin oo dhammaystiran yihiin. Iminkana waxaan filayaaba intanan jidka ku sii jiro insha Allahu inuu bilaabmo shirku oo uu laga la furo. Waxaan ka rajeynaya, adeero, insha Allahu biidni Illaahi alkariim, wax wanaagsan oo dardaaran wanaagsan aan iminkaba usii gudbinayo oo aan leeyahay nin xil qaad eed qaadiyey, shir guddoonkow digtoonaada, daruuro madmadow baa idin dul fadhiya, gacmo indho badan baa idin eegaya, dhul badan baa laydinka eegaya. Waxa weeyaan hadda maanta ama taariikh baa idinka qormaysa. Ha Khadaro, haddaan aqaano dadkan halkan isugu tegey asalkooda, haddaan aqaano, ha waa dad wax ka tanaasula, waxna goosan kara, waxna diidi kara. Waxa weeyaan dad u bisil weeyaan nolosha inay la noolaadaan bini aadmiga iyo dhibaatadaba dee oo ka timaada bini aadmiga. Marka waxa weeyaan waan ku kalsoonahay inay si deg dega wax uga qaban karto.
Khadar Macaldi, Bulsha TV.